Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu xayiray Muqdisho iyo safar uu ku aadi lahaa caasimadda Galmudug oo laga baajiyey. Haddaba maxay tahay sababta loo xayiray? Yayse tahay cidda xayiraadda ku soo rogtay? Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo si weyn oo ay ugu farxeen shacabka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo miiska la soo saaray. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo arrintan ujeedo weyn ka damacsan. Dowladda Soomaaliya oo ka farxisa hooya Soomaaliyeed oo waayeel ah oo ka cabanaysa cadaalad darro ka jirta hay-adaha garsoorka dalka. Wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya oo la kulmay. Warbixin ku saabsan arrinkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah safiirka awoodda badan ee dowladda Qatar u fadhiya Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arkin ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo Maraykanka kala hadashay khilaafka Kenya iyo dacwad loo gudbinayo Qaramada Midoobay, iyo wararkii ugu dambeeyey qarax xalay ka dhacay agagaarka madaxtooyada dalka ee caasimadda Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Axada, 17-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida aynu ila xogogaal ah ka helnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay doonayay inuu ka baxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kuna sii jeeday deegaanada Galmudug ayaa la baajiyey. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku amray madaxweyne Qoorqoor in uusan Muqdisho ka bixin ilaa iyo amar dambe oo dowladda Federaalk Soomaaliya kasoo baxaya. Axmed Qoorqoor oo horey dowladda Federaalk Soomaaliya isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle ay uga diiday inay magaalada Muqdisho gudaheeda degaan ayaa degan hoteelka Dikaala ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helnay ilaha xogogaalka ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga yaabo in muddo kale uu sii joogo magaalada Muqdisho, iyada oo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay isku ujeedo iyo ajando u yimaadeen Muqdisho uu dib ugu laabtay deegaanadiisa, islamarkaana uu ku howlan yahay howlo la xiriira u shaqaynta bulshada uu matalo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Federaalk Soomaaliya ay tuhun badan ka qabto haddii uu ku laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar hoose oo aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhaqdhaqaaqyadiisa ay dowladda Federaalk Soomaaliya si dhow ula socoto. Wixii warar ay kusoo kordha arrintaas wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabo si weyn uga farxisay shacabka Muqdisho qaaday, iyada oo matalaada gobolka Banaadir oo ay dadka Muqdisho ku nool muddo dheer u ololeynayeen haatan dib loo soo saaray miiska. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karaa ay u sheegeen janalka Warqaa TV, kulankii habeen ka hor dhex maray wasiirada beesha Hawiye kasoo jeeda iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxaa diiradda lagu saaray, baa layidhi, xaqiijinta qorshaha dooda matalaada gobolka Banaadir ee markaasi doorashooyinka soo socda. Arrintan ayaa waxaa ka codsaday inay ka wada hadlaan madaxweyne Farmaajo, waana qorshe uu madaxweynaha dalka doonayo in dib lagu soo celiyo kiiska ku saabsan matalaada gobolka Banaadir oo horey ay Baarlamaanka Soomaaliya ugu qoondeeyeen ilaa iyo 13 senatar in laga siiyo aqalka sare. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid madaxweyne Farmaajo uu xilligan adag oo ay doorashadu aad ay isku haystaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe uu doonayo in miiska lasoo saaro. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa aada u diidan madaxdoodu in ay markaasi gobolka Banaadir la siiyo qoonda siyaasadeed oo uu madaxweynaha dalka hore ugu ogolaaday. Waxaa la qorsheynayaa in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay arrinkan aada u soo jeediyaan marka laysugu yimaado kulan kale, taas oo ka dhigaysa in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay sii cakiranto. Xiisadan ayaa la qorsheeyey in lagu soo beego 8-da Februaayo iyo maalmaha ka horeeya ee markaasi madaxweynaha dalka ee muddoxileedkiisu u dhammaanayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ololeeyey in 13 xubnood gobolka Banaadir uu ku yeesho magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda, gaar ahaan baarlamaanka aqalka sare, balse waa lagu hungoobay, inkastoo xilligaas.
Uu markaasi shacbiyad weyn uu ku helay dadka Muqdisho, islamarkaana si weyn u taageereen arrinkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaantan ka hadlayey magaalada Garowe ayaa sheegay in 2016-kii caasimadda Soomaaliya loo qorsheeyey 15 kursi, balse ay diideen madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee waqtigaasi joogay. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata in ay siyaasiyiin adag kala kulmayso arrimaha la xiriira in ay maqaam iyo matalaad siyaasiya ku yeelato golayaasha dowladda dhexe. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka farxisay hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo markaasi cadaalad darro weyn ka tabanaysay hay-adaha garsoorka. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey qoraal ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo dhashay 14 caruur ah, balse ifka uu u joogo hal wiil, kaas oo isna muddo 4 sana ah ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Hooyo Luule Cismaan Xasan oo ah hooyo da' ah ayaa sheegtay in xabsiga dhexe uu ku xiran yahay wiil ay dhashay oo caruurteeda ka soo haray, kaas oo ay sheegtay in loo xiray in uu iibsaday qoray dowladdu ay leedahay oo uu horey markaasi ugu shaqayn jiray askarinimo. Waxa ay sheegtay hooyadaas in wax maxkamada aan la soo taagin wiilkeeda, uuna iska xiran yahay muddo 4 sano ah. Waxa ayna codsatay in laga caawiyo sidii xorriyad uu u heli lahaa halka wiil ee ifka u jooga kana soo haray caruurteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isla xalay hoygeeda ku booqday, waxaana uu ballan qaaday in wiilkeeda uu cadaalad heli doono. Arrinkan ayaa dad badan aada uga farxiyey, waxaana uu muujiyey sida dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu howlan tahay in ay shacabka si nadiifa ugu adeegto. Halkaas aad nagala socotaan waa janalka Warqaad TV, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Safiirka awoodda badan ee dowladda Turkigu, waa dowladda Qatar, u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa safiirka Turkigu waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyad, waa safiirka Qadare, waxa uu sameeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee Muqdisho uu ka sameynayo. Kulankii ugu dambeeyey shalay waxa uu la yeeshay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu kala hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee caasimadda. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa inuu wado dhaqdhaqaaqyo ay ku lifaaqsan tahay siyaasad ballaaran, iyadoo oo dowladda Qatar ay si weyn u taageersan tahay in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale dib ugu soo laabto talada waddanka, arrinkaas oo dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda Qatar ay ku bixinayso wax kasta. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa isaga oo ka qaybgalaya barnaamij ka baxaya VOA da waxa uu sheegay inuu dowladda Mareykanka kala hadli doono khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya Kenya. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale sheegay inuu ka shaqeynayo la kulanka xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si uu ugu gudbiyo ashtakada Soomaaliya iyo soo bandhigidda waxa ay ka tabanayaan oo uu ku qeexay ku xadgudubka sharafta dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxaan aada uga xunnahay oo aanan rabin in Kenya ay nagu wado faragelin, ha noqoto arrimaheenna siyaasadeed ama ha noqoto xuduudaheenna oo ay ku soo galaan ogolaashiyo la'aan, in ay diyaaradahooda dalkeenna iska soo galaan oo ay duqeeyaan dad Soomaaliyeed, xoolahooda iyo hantidooda, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhanka kale tilmaamay in Soomaaliya ay ka faa'iiday jarista xiriirka Kenya, ayna ku heshay dhegeysiga ee wadamada caalamka oo aan horay u maqli jirin dhibaato iyaga ay markaasi ka timid oo ay ixtiraam aysan u hin jirin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bartamihii bishii Disembar 2020 sheegtay inay si rasmi ah xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya, maalmo kadib markii ay kulmeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, shir aan caadi ahayn oo madaxda IGAD 20-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ay ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa laga soo saaray qodobo la sheegay inay hordhac u hayeen xalka gaarista khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay qarax miino oo markaasi ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab, si gaar ah goob aan ka fogeyn bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Qaraxaas ayaa qeybaha hore ka haleelay Gaariga wasiirka beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, balse ma geysan khasaaro ka badan burburka soo gaaray gaariga. Wadada uu ka dhacay qaraxaas waa tan keliya sida aadka uu u isticmaalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu dalka imaanayo iyo marka uu ka baxayo. Dadka siyaasadda iyo arrimaha amniga falanqeeya waxay sheegayaan in xaaladda Muqdisho ee qaraxyada miinooyinka ee soo badanaya ay tahay mid ay sabab u tahay siyaasadda cakiran ee wadanka ka jirta. Si kastaba haatee, xaalka guud ee magaalada Muqdisho ayaa degan saaka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.